Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan joognay ama asifaat alatii laa didda laha. Waxaan ka soo baxnay shalay sifaat alxuruuf qeybtii didka lahayd. Waxaan soo sheegnay sifaat alxuruuf inay 17 yihiin, 10 ka midii ay isku did yihiin, toddobana aysan did lahayn. 10kii waa ka soo baxnay. Waxaan gelaynaa maantay sifaadka ii sheeg oo aan didka lahayn. Ama asifaatu, sifaatkii alatii sifaatkoo laa didda lahaa aan didka lahayn, fahiya alsafiir weeye. Aluulaa alsafiir, sifada u horeysa waa alsafiir. Min macaaniihi, safiirka macaanidiisa waxaa ka mid ah fi lugati, luqada carabiga, xidatu sawti, sawtka quwadiisa, ay quwatu sawtka quwadiisa. Sawt yani asafiir bimacnaa xiddat sawt ay quwatuh, sawt xoog le inuu yahay baa ka mida xagga luqada. Waاصطilaaxan sawtun zaa'idun yakhruju min bayni alshafatayn yushbihu sawta alطaa'ir cinda alnutqi bixuruufihi athalaatha. Isilaaxa culamaau tajwiid, safiirku waxa weeye sawtun zaa'id, waa sawt zaa'ida, ziyaado ah, yakhruju ka soo baxa min bayni ashafatayni, labada faruuryood dhexdoodu ka soo baxaa. Yushbihu wuxuu shabahaa sawta adaa'iri, shimbirka sawtkiisa ayuu shabahaa, cinda annutqi, ku dhawaaqidda agteeda, bixuruufihi, xuruuftiisa lagu dhawaaqayo, althalaathati oo saddexda. Wa hiya xuruuftaasi alsaadu waasiinu almuhmalataani, saadka iyo siinka aan dhibcaha lahayn weeye, wazaayu iyo zada. Marka safiirkii sidaasuu ku xadeeyey, waa sawt ziyaada ah oo labada shafatayn ka soo baxa. Xuruufta safiirka markaan makhrajkeeda soo tilmaamaynay, waxaan nidhi waxay ka soo baxdaa tarafu lisaan maca maa bayna athanaaya alculya waasuflaa. Tarafu lisaan iyo ilkaha foolasha sare iyo kuwa hoose inta udhaxaysay ka soo baxdaa. Sawdkii soo baxay markuu soo baxo, bannaanka usoo baxo, faryuhu soo maraya. Marka sawdkaas soo baxaya oo shabaha sawdka shimbiraha shabaha, safiir sawdkaas ayaa la yidhahdaa. Marka sifadaasi marka waxaa iskale saddexdaas xaraf baa iska leh, asaadu waziin, asaadu wasiinu wazaay. Marka markaan lena as, as, yani as, az, yani markaad dhegaysatid sida shimbirkii oo kale wuu ogyahay, sida shimbirka sawdkiisa uu ogyahay. Marka sawdkaas ayaa la yidhaahdaa sawtu safiir, waxaana iska leh xuruuftaasa iska leh. Marka xarafka markuu lagu dhawaaqayo waa in sawdkaas la maqlaa, sawdkaas in la maqlo wey. Asifatu athaaniya alqalqalatu, alqalqala aw allaqlaqa, wa hiya luqatan, qalqaladu altaxriiku, dhaqdhaqaajin weeye, walidiraabu, isbanaanbarid, iska hor imaasho. Yacni marka la qalqala, shayga markii la ruuxo, taxriig lagu sameeyo, sawdka ka imaanaya. Haddii shayga wax ku jiraan sida isugu dhacaya, idiraabkaas dhacay oo kaleeto baa luqad ahaan la yidhahdaa qalqala la yidhahdaa. Marka kaas waa luqad ahaan. Waistilaaxan idiraabu lmakhraji, makhrajkii oo isgaraaco weeye, cinda annutqi bilxarfi, xarafka marka lagu dhawaaqo, saakinan, xarafku saakinka, xataa yusmaca lahu, ilaa loo maqlo, nabratun, sawt, qawiyatun oo xoog leh. Yacni nabradu waa garaacis, sawt xoog leh ilaa loo maqlo in waxa weeye uu xarafkii makhrajkii uu idiraab ku yimaado. Tacriifkaas ayuu sheegay, idiraabu lmakhraji cinda anutqi bilxarfi saakinan. Xarafku waa inuu reeban yahay horta, xaraf aan reebnayn qalqalo ma gelayso. Qalqaladu markuu xarafku reeban yahay ayay soo baxaysaa. Xataa yusmaca lahu, ilaa loo maqlo, nabratun, nabro, nabar ama garaac, qawiyatun oo xoog leh. Marka markaad tidhahdid aba, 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 makhrajkii baa isku dhacay. Markaas wuxuu soo bixiyey yacni sawt qawi ah ayuu soo saaray. Aqo, aqo, aba, ad, aj, xuruuftaas. Marka wuxuu yidhi waxuruufuhaa.
Qalqalada xuruufteeduna khamsatun shan weeye, majmuucatun ku kulansan fii qowlihim qowlkooda qutbu jad, labadaas lafdi oo qutbu jad ayay ku kulansantahay. Wasababu fii hada alidiraab, sababta keentay idiraabkaas iyo isgaraacaas keentay iyo wataxriiki dhaqdhaqaaqa, kownuhaa xuruuftaas ahaanshaheeda weeyo majhuuratan xuruuf jahriya ay tahay oo nafaska uusan socon, shadiidatan ay tahay mid yani shadiida sifatu shidda oo sawdkii yani uusan soconayn. Faljahru jahrigu yamnacu nafas, jahrigi wuxuu reebayaa nafaskii, yamnacu nafasa an yajriya macaha, nafaskii wuxuu ka reebaya inuu socdo. Washiddatu shiddadii tamnacu waxay reebaysaa an yajriya sawtuhaa sawdkeedii, xuruuftaas sawdkeedii inuu socdo. Falama ijtamaca laha markay u kulmeen haadaani alwasfaani labadan sifo, ixtaajat waxay u baahatay ilaa kulfatin taklufo iyo isdhib fii bayaaniha caddaynteeda. Marka taas marka si loo caddeeyo ayaa qalqaladaas marka la keenay. Haddaa xuruuftan iyadoo shadiida ah oo majhuura ah haddaan qalqaladu jiri lahayn way qarsoomi lahayd oo laguma dhawaaqi kareen. Marka axad, axad, aj, marka markii ay kelimadda aakhirkeeda siba lagu istaagoo kale ma muuqateen. Marka qalqaladaasaa muujisay oo ka bi'isay yacni maarata dhibkii saarnaa. Wuxuu yidhi sheekhu maraatibu lqalqala, qalqalada maraatibteeda. Walilqalqalati halaathu maraatiba, qalqalada waxaa u sugnaaday saddex martabadood ayaa u sugnaaday, saddex darajo. Aclaahaa kan ugu sarreeya almushadadu, waa xarafka mushadadka almawquufu calayhi lagu istaagay, naxwu alxaq, alxaq marka lagu istaago taas waxa waa aclaa daraja. Ashaqo fasaakinu baa ku xiga, ay uma asaakinu baa ku xiga almawquufu calayh oo lagu istaagay, xarafka reeban oo lagu istaagay oo aan mushadadka ahayn ayaa ku xiga, naxw assujuud, khaaliq, khaaliq, yacni waa xaraf saakina oo lagu istaagay. Fasaakinu waslan waxaa ku xiga saakinka aan lagu istaagin oo waslan fii xaalati alwasl la xiriiriyey waxaa ka dambeeya, naxwu wayaqdir, wayaqdir, yaqdir, darajada u dambaysa wey. Waqra, waqra. Wa ilaa haadihi almaraatibi, maraatibtaas ayuu ashaara Samanuudiyu, Sheekh Samanuudi uu ku ishaaray fii La'aali lbayaan, nadmiga la yihahdo La'aali lbayaan, biqowlihi buu ku ishaaray: kabiiratun, qalqaladu waa mid weyn weeye, xaysu lada alwaqfi atat, markay timaado lada alwaqfi, marka lagu istaago kabiira weeye. Marka waa xaaladii labaad weeye. Akbaru mid ka sii weyn weeye, xaysu cinda waqfin shudidat, markii laguna istaago oo xarafkuna mushadad uu yahay waa akbar. Marka kabiira iyo akbar wuu sheegay. Akbartii wuxuu ka dhigay markii lagu istaago oo xarafkuna mushadad yahay. Kabiiradiina wuxuu ka dhigay markii ay mushadad aysan mushadad ahayn, xarafka saakinka oo lagu istaagay. Suqraadiina waxay noqonaysaa markaas waa markii ay maaragta ay tahay fi xaalati alwasl, xaraf saakin oo lagu istaagay. Saddexdaa darajo ayuu maaragtay ayuu ka dhigay. Mutaxarik markuu xarafku yahay, xarafkii uu xarakaysan yahay, xuruuftii qudbu jaddi mid ka mid oo xarakaysan, isagu ka muuqan mayso qalqaladu, laakiin aslu lqalqala waa jirtaa, sababtoo ah xarafkayba waxay ka mid tahay sifadiisa daatiga, sifa laazima wey, marnaba xarafka aan ka bixin, laakiin ma muuqanayso aslulqalqala ayaa joogta markuu mutaxarik yahay. Qalqalada waxaa jirta aqwaal kayfiyada loo qalqalaynayo, loo gudanayo, kayfiyatu adaa'i alqalqala, aqwaal baa jirta. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waxay raacaysaa xarakada ka horeysa ayay raacaysaa. Haddii xarakada ka horeysa ay damo tahay, damaa loo dhoweynaya. Hadday tahay xarakada ka horeysa fatxa tahay, fatxa loo dhoweynaya. Hadday kasro tahay, kasra loo dhoweynaya. Marka markaad tidhahda hadda Ibraahim, waxaa ka horeysa kasra ka horeysa, marka markaasoo kale kasra u dhawee, ib, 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 Ibraahim ayay noqonaysaa. Marka hadday damo tahay, waxay noqonaysaa damaday u dhowaanaysaa, uqtuluu, uqu, yani waxay u dhowaanaysaa qalqal, waxay u dhowaanaysaa. Waa qowl min alaqwaal. Qowl kale wuxuu leeyahay Waxa ka dambeeya raacaysa, xarakada ka dambeeyaa loo fiirinaya, xarakada ka dambaysaa loo fiirinaya. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waxaa la fiirinayaa daa'iman fatxay u dhowdahay, fatxa ayay u dhowdahay oo fatxaaba loo dhoweynaya, oo beyt bay soo daliiliyaan: waqalqalatan qarib ila alfatxi mutlaqa walaa tutbicanha biladii qablu tafdula. Beytkaas xataa lama yaqaan iyo cidda tirisa, xataa qaa'ilkiisa lama yaqaan, laakiin waa beyt mashhuura. Marka fatxa la raacinaya mar kasta waxay noqonaysaa fatxa inay u dhowaato. Ibrahim, iba iba, fatxa loo dhoweynaya. Uqtuluu, yani yubasiruun, waxa ka horeeya xarakay doonta ha noqoto. Taasna waa qowl, laakiin qowlka raajixa oo sida ka muuqata markaad fiirisid aqwaasha ahlicilmi raajixa waxa weeye qalqaladu inaysan xarako taabic u ahayn, ay tahay nabra oo mustaqila ah, yacni laa fatxatan walaa kasratan walaa dama midna raaci mayso, waa mustaqila. Marka udkhuluu, ud, uq, yacni wax meel ay raacayso damo iyo kasra midna ma raacayso. Marka qowlkaasa ugu raajaxsan. Ayib, marka qalqalada aad ku dhawaaqaysid, qalqalada markaa ku dhawaaqaysid, afka labada fak, labada afka labadiisa qalbac ha kala qaadin. Maalan yuba yuba, haddaa afka kala qaadid xarakay isku bedelaysa, xarakay noqonaysaa. Waxaa la rabaa qofku isagoon afka kala qaadin inuu qalqaladii guto. Qul huwa allahu axad, axad, axad. Laakiin haddaad tira axada, haddaa afka kala qaadid xarakay noqonaysaa. Marka labada fak ha kala qaadin marka qalqalada gudanaysa. Marka qalqaladiina halkaas uga baxay sifadii labaad. Qaala ibnu ljazariyu fi lmuqadima, qaala ibnu ljazariyi fi lmuqadima: wabayinan muqalqalan in sakana. Wabayinan cadee buu yidhi, muqalqalan ay xarfan muqalqalan ama muqalqilan, xaal aad tahay mid qalqalaynaya adigu aad tahay, in sakana haddii xarafkii uu reebmo. Marka waxaa garanaysaa qalqaladu inay tahay xaalat sukuun alxarf, xarafku ku reeban yahay wey. Wain yakun fi lwaqfi kaana abyana. Wain yakun hadduu yahay fi lwaqfi istaagga, kaana xarafkii hadduu yahay fii xaalati lwaqfi hadduu yahay, kaana wuxuu ahda abyana, mid caddaan badan oo awdax, yani waa ka sii caddahay. Marka fii xaalati lwaqfi ayuu abyan, qalqaladu ay tahay awdax ay tahay wey. Alliinu alsifatu athaalitha min asifaat alatii laa didda laha. Sifada saddexaad oo ka mid a sifaatkii aan didka lahayn waa alliinu weeye. Wa huwa liinku luqatan, xagga luqad ahaan, alsuhuulatu sahlanaan weeye, shaygaas layin sahl weeye. Wa qiila macnaahu did alkhushuuna, waxa weeye did alkhushuuna, yacni khashinka, adkaanta didkeeda weeye. Shayga maradu markay khashin tahay, adag tahay, cagsigeedu waxay noqonaysaa layin, marada jilicsan oo xariirta jilicsan. Marka taas macno waa la odhan karaa. Ama asuhuula haddii la yidhahdana sucuubbay ka soo horjeedaa. Marka labada macnoba way ku imaanaysaa layin, alliin. Wailaaxan, xagga isilaaxana, ikhraaju alxarfi min makhrajihi, wa ikhraaju alxarfi, xarafkii ka soo bixintiisa min makhrajihi laga soo saaro, bisuhuulatin, si sahlan looga soo saaro, wa cadami kulfatin, kulfa la'aan, taklifa la'aan, cala lisaani, lisaanka uusan wax kulfaha iyo wax dhiba ku qabin. Walahu xarfaani, laba xaraf buuna leeyahay liinku. Sifatu liin laba xaraf bay leedahay, wahumaa alwaawu walyaau, waaw iyo ya, assaakinataani oo reeban, almaftuuxu maa qablahumaa, oo waxa ka horeeyaana ay kor dhigan yihiin, naxw khawf, khawf, beyt. Marka xuruuftoodu sidaas weeye. Tuxfatlatfaalka waa kii noogu sheegay: walliinu minha alyaa wa waawun sukina in infitaaxun qabla kullin uclina. Marka liinkuna labadaas xaraf weeye. Alinxiraaf, asifatu araabica sifatu linxiraaf. Wa huwa inxiraafku lugatan, xagga luqad ahaan, almaylu can ishayi, almaylu leexasho weeye, can ishayi shaygii laga leexdo, waalcuduulu canhu xaggiisoo laga leexdo weeye. Almaylu can ishayi waalcuduulu canhu, ka leexasho waa isku macne. Almaylu can ishayi waalcuduulu canhu, inxiraaf taasaa la yihahdaa. Inxarafa, shaygii uu ka leexday, gees buu uga leexday, toos uma qaabilin wey.
Wailaaxan, xagga isilaaxa culamaau tajwiidna waxa weeye almaylu, leexasho, bilxarfi, xarafkii lala leexdo, can makhrajihi, makhrajkiisii lagala leexdo, xataa yatasila, ilaa uu la xiriirsado xarafkii, bimakhraji gayrihi, gayrkiis makhrajkiisa ilaa uu la xiriirsado. Walahu xarfaani, laba xaraf buuna leeyahay. Humaa, labadaas xaraf, allaamu waraa wey, laam iyo raa. Fallaamu, laamtu, fiiha waxaa ku sugan inxiraafun, leexasho, ilaa naaxiyati طarafi lisaan, lisaanka darafkiisa jihadiisa ayuu u leexsan yahay. Waraa'u, ra'da, fiiha waxaa ku sugan inxiraafun, leexasho, ilaa dahri lisaani, lisaanka carabka dhabarkiisa loo soo leexdo. Wa maylun qaliilun, iyo leexasho yar oo ilaa jihati laami, laamta xaggeeda loo soo leexdo. Walidaalika, sidaa darteed ayaa yajcaluhaa, wuxuu ka dhigaa, alalthaqu, qofka carabka la oo xarfaha isku bedela, althaqu qofka isku bedela, qofka thada iyo sinka isku bedelo kale ah, ama althaq qofka afka carabka la ah ayuu wuxuu ka yeelaa laaman, laam ayuu ka yeelaa. Marka oo ra'da wuxuu ka dhigaa laam, nacam, yani badel araa laam ayuu ku dhawaaqaa. Halkan marka sifat alinxiraaf buu halkan sheekhu nooga sheegay. Alinxiraaf luqad ahaan waa garanay inay tahay leexasho inay tahay, laakiin isilaaxa culamaa tajwiid wuxuu sheekhu ku tacriifiyey in xarafkii uu makhrajkiisi ka leexanayo. Xaggee u leexanaya? Xaraf kale makhrajkiisa uu gelaya oo u leexanaya oo u la xiriirsanaya. Maalan wuxuu ku yidhi laamta xagga darafu lisaan bay aadaysaa. Asalkeedii adnaa xaafatay lisaan waatay ka soo bilaabanaysa. Marka wuxuu ku leeyahy waxay aadaysaa darafu lisaan bay soo aadaysaa. Darafu lisaan awal bay wax ku lahayd. Ra'dana wuxuu ku yidhi waxay u soo leexanaysaa dahru lisaan bay soo aadaysaa. Waxaa kaloo ku jiruu yidhi jihati laam ayay u leexataa. Marka macnahaas markaa fiirisid waa macne makhrajkii ku saabsan. Annagu hadda baabkan ku jirnaa baabulmakhaarij miya mase waa baabu sifaat? Sifaadaan ku jirnaa. Maxaa naga galay xaraf baa makhrajkiisa ka tegay, makhraj kala aaday? Wax hadda naga khuseeya meesha kama muuqdaan. Marka baabkan waa baabu sifaat, sifa la rabay in sifo la sheego. Sifadiina hadda halkan kama muuqatee, makhrajkii oo la rabay xagga ina lakugu soo sheego ayaa halkan lagu soo celiyo. La yidhi ra'duna darafu lisaan bay u leexataa, laamkuna maarata, ra'duna waxay u leexataa dahru lisaan, laamkuna darafu lisaan buu u leexdaa. Marka macnahaas xoogaa waxaa ku jira bucdi baa ku jira, sida culummada bacdulmucaasiriin ay yidhaahdeen baa maarata xoogaa moodaa inay waadix awdax inay tahay. Waxay yidhaahdeen maadaama macnuhu uu ku saabsan yahay sifo uu ku saabsan yahay, waa in wax sifo ku saabsan la keenaa. Marka waxay yidhahdeen inxiraafka laamku macnihiisu waxa weeye xarafkii makhrajkiisi ma aha laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa sifa laga hadlaya. Sifadu see ku imaan kartaa? Waxay yidhahdeen hawadu markay ka soo baxdo dhuunta ka timaado oo ay rabto inay bannaanka u baxdo, laamku makhrajkiisu waa weyn yahay oo wuxuu isku aadinayaa meeshii hawadu ka bixi lahayd. Sidaa darteed waxaa khasab ku ah hawadii inay leexato. Hawadii markay ku dhacdo, horay usoo aado, carabkiibaa meeshay ka bixi lahayd isku aadiyey. Marka waxay ku qasban tahay inay leexato. Xaggee u leexanaysaa? Yamiin iyo yasaar, midig iyo bidixay u baxaysaa. Marka markaad tii hadda al al markaad tidhaahdid, haddaad hawo soo raacsiisid, haddaad hawo raacsiisid, waxaa arkaysa hawadu waxay ka baxaysaa labada geesay ka baxaysaa, hawadii midig iyo bidixay ka baxaysaa. Marka inxiraafkaas, inxiraafu alhawaa ila alyamiin wa ila alyasaar wa khuruujuhu min alyamiin min alyasaar, taasaa laga wadaa bay yidhahdeen. Taas marka waa xagga laamta weeye. Marka hawadii baa inxiraafka waxaa keenay sawdkii markii lagu dhawaaqo xarafkii wuxuu ka baxayaa labada geesood buu ka baxaya oo inxiraaf buu samaynaya. Inxiraafkana maxaa keenay? Insidaad almakhraj, meeshuu ka bixlaaba awdantay, leanna laamkiibaa isku xiray. Taasaa marka inxiraafka keenaysa. Taas waa laamta. Ra'dana sidoo kale markii hawadu ay dhuunta ka timaado oo carabka ay soo raacdo, makhrajkii ra'du darafu lisaan buu ku aadan yahay. Marka carabkii labada geesood waa ka soo xirmay, halkanna waxaa ku aadan ra'dii baa ku aadan. Ra'da markuu ku aadamo waxay noqonaysaa meel yar. Marka ra'du irticaadka ay samayso, hawadii waxay ka baxaysaa Meeshaan darafu lisaanka ka soo baxaysa. Xaggee ka soo leexatay? Yamiin iyo yasaar, geesahay ka soo leexatay, waxay u soo leexatay halkan. Marka inxiraafkeedu waxa weeye inxiraaf alsawt aw alhawa min alyamiin wa min alyasaar, ay ka soo leexdeen, kadibna ay ka baxday daraf lisaan, khuruujuha min daraf lisaan. Saasay marka ay maaragta waxa weeye ay ku sheegeen sifatu alinxiraaf inay tahay. Waxaad moodaa iyadaas baa moodaa inay yacni fahamka, xagga fahamka ay u soo dhowdahay, taasaad moodaa. Marka taas weeye. Marka taasna intaasaan uga baxaynaa. Altakriir, asifatu alkhaamisa, sifada shanaad min asifaat alati laa dida laha, waxa weeye altakriir. Wa huwa takriirku luqatan, xagga luqad ahaan, icaadatu shayi, shaygii soo celcelintiisa weeye, maratan bacda maratin, mar yani dhowr jeer la soo celiyo, mara bacda mara, marba marka ka dambe la soo celceliyo. Wailaaxanna waxa weeye xagga isilaaxa culamaa tajwiid irticaadu ra'si lisaan, carabka madaxiisu inuu gargariiro weeye, cinda anutqi bilxarfi, marka xarafka lagu dhawaaqaayo carabka madaxiisu inuu gargariiro weeye. Wa huwa sifatun, waana sifo laazimatun oo laasimta lilraa'i, ra'da laasimta. Wa macnaa wasfi araa'i, ra'da ku sifaynteeda macnaheedu waxa weeye, bitakriir, takriir lagu sifeeyaa macnaheedu waxa weeye, annahaa ra'du qaabilatun, waa mid aqbalaysa, lahu takriirkay aqbalaysaa, ra'du way aqbalaysaa. Haddaad tidhahdee ar, way soo noqnoqonaysaa. Marka ra'du way aqbalaysaa wey. Wayanbaqii, laakiin waxaa habboon, altaxaruzu, ka dhowrsasho, minhu, takriirkii laga dhowrsado, waataxafudu, iska ilaalin, min idhaarihi, muujintiisa la iska ilaaliyo, wa khaasatan, gaar ahaan, idaa kaanat iraa'u, ra'du hadday tahay, mushadadatan, mid shidan hadday tahay. Falwaajibu, waajibku, cala alqaari, qofka qur-aanka akhrinaya waajibka saaran waxa weeye, xiina id, waqtigaas, ikhfaau hada takriir, takriirkaas inuu qariyo. Walaysa macnaa ikhfaa'i takriir, takriirka qarintiisa macnihiisu ma ahan icdaamahu, in la waayo ma aha oo la zuuliyo ma aha, macnaha in la zuuliyo ma aha, lianna dalika, kaasi haddii la zuulin tago, yusabibu, wuxuu sababhayaa, xasran, mancin, fi sawti, sawtkii uu manciyo. Xasrigu waa qofkii la koobay ama la xiray. Xasran, mancin buu keenaya ayuu fi sawti, codkii ku keenaya. Fatakhruju raa'u, ra'dii way soo baxaysaa, kadaa'i, da'doo kale, adh adh ayay noqonaysaa. Wa huwa khata'un, kaasuna waa khata wey. Bal macnaahu, macnaha ikhfaau takriir, takriirka hala qariyo macnihiisu waxa weeye, an yulsiqa, inuu ku dhajiyo, allaafidu, qofka ku dhawaaqahayo, bi hada alxarfi, xarafkaas ku dhawaaqahayo, inuu ku dhajiyo, dahra lisaanihi, lisaankiisa dhabarkiisa inuu ku dhajiyo. Dhabarku waa meesha kore weeye. Dahra lisaanihi inuu ku dhajiyo biaclaa xanakihi, xanagkiisa meeshiisa sare, lasqan, dhajin, muxkaman, la sugay, maratan waaxida, hal mar inuu ku dhajiyo, bixaysu, meel oo yutawaqaa, laga iska ilaalinayo, alifraatu, xadgudub, ku xadgudbid, fii takraarihi, soo celcelintiisa lagu xadgudbo. Sheekhu meeshaan macnaha mualifiintu waxay macnaha meeshaan ku sheegeen sifatu takraar waa sifa laazima lira, asalkeeduba ra'duba kama marna takraarka, soo celcelin. Sawdkeedu wuxuu ku muuqanaya in la soo celceliyo, laakiin marka qur-aanka la akrinaya wuxuu ku yidhi waa la iska ilaalinaya takraarka in la soo celiyo. Haddii la badiyo takraarkii, raa'ad badan baa ka dhalanaya, raa'ad badan bay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa inaadan soo celcelin, haddana aadan aslu takriirkii aadan zuulin. Aslu takriirkii waa jooga. Marka haddii la zuuliyo, wuxuu ku leeyahay xarafkii wax kale uu noqonaya, da buu noqonaya, ad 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 buu noqonaya, xasri baa ku dhacaya, yacni ra takunu maxsuuratan, yacni hadalkii baa wuxuu noqonayaa maxsuur, mamnuuc, sawdkii mid ma la manciyuu noqonaya. Marka si aysan u dhicin, wuxuu ku leeyahay lisaanka meesha dahrigiisa, ra'du meeshay ka soo baxda weeye, dhabxanaga kore ku dhaji, si xoog lagu dhaji hal mar. Markaas ra'dii ku dhawaaq, ar ar. Laabudda tikraarkii wuu imaanaya, waa imaanaya, laakiin takraar badan oo muuqda ma imaanayo. Sidaas ugu dhaji buu ku yidhi. Marka iska ilaali. Marka laqbada meesha haddaan kusoo celino, isilaaxan irticaadu ra'si lisaani, lisaanka carabkiisa oo lusha weeye ama gergariira, cinda nutqi bilxarfi, xarafka marka lagu dhawaaqayo.
Wahuwa yani takriirku sifatun sifa weeye laazimatun oo laasimta liraa'i, ra'da laasimta. Wa macnaa wasfi araa'i, ra'da ku sifaynteeda macnaheedu bitakriiri lagu sifeeya macnaheedu waxa weeye annaha iyadu qaabilatun waa mid aqbalaysa lahu takriirka bay aqbalaysaa, asal ahaan bay saas u aqbalaysaa. Wayanbagii waxaa habboon altaxaruzu dhowrsi minhu xaggiisa laga dhowrsado, wataxafudu iska ilaalin min idhaarihi muujintiisa la iska ilaaliyo, wakhaasatan gaar ahaan idaa kaanat iraa'u ra'du hadday tahay mushadadatan mid shidan. Falwaajibu sida waajibkaa cala alqaari qaariga xiina id markaas ikhfaau hada takriir, takriirkaas qarintiisa weeye. Walaysa macnaa ikhfaa'i takriir, takriirka qarintiisa macnihiisu ma ahan icdaamahu, yacni zuulintiisa in la icdaamiyo la weyteeyo ma ahan, la waayo ma ahan, lianna dalika kaasu yusabibu wuxuu sababahayaa xasran reebid fi sawti, sawtkiibuu xasri ku samaynaya. Fatakhruju araa'u, ra'dii waxay soo baxaysaa kadaa'i oo kale, wa huwa khata'un khata' weeye. Bal macnaahu macnihiisu waxa weeye an yulsiqa allaafidu, kan ku lafda ku dhawaaqahaya inuu ku dhajiyo bi hada alxarfi ku dhawaaqahaya inuu ku dhajiyo dahra lisaanihi lisaankiisa dhabarkiisa biaclaa xanakihi xanakiisa meeshiisa sare inuu ku dhajiyo xanaga sare lasqan dhajin muxkaman la sugay maratan waaxida uu ku dhajiyo, bixaydu meel oo yutawaqaa la iska ilaalinayo alifraatu ku xadgudub fii takraarihi xarafkiisu celcelintiisa. Marka aslu takriir waa laazim, siiba haddii ra'du ay tahay mid lagu istaago, haddii lagu istaagayo haddaad ku istaagto maalan wasaacatu adhaa waamar waamar, haddaadan si fiican u muujin ra'diina shadkeeda aadan muujin, way waxa weye way qarsoomaysaa. Waamar waamar iska noqonay waamar. Attafashi, sifada lixaad waa attafashi, wa huwa luqatan xagga luqad ahaan alintishaaru faafid weeye. Tafashat ilamraad haddii la yihahdo amraad baa ku faaftay, intishaar tafashi saas weeye. Waistilaaxan intishaaru riix, istilaaxaanna waxa weeye intishaaru riixi, riixdii hawadii faafideedo filfami afka ay ku faafto cinda annutqi marka lagu dhawaaqayo bixarfihi xarafka tafashiga marka lagu dhawaaqayo inay hawadii afka ku faafto weeye. Walahu xarfun waaxidun, tafashiga waxaa u sugan xaraf waaxida cala asaxiixi, waa sida saxiixa, wa huwa shiinu, xarafkaasi waa shiinka wey. Marka shiinka sifadiisu waa tafashi. Tafashina maxaan ku sheegnay? Intishaaru alhawaa'i fi lfam, hawadu inay ku faafto. Markaad tidhahdid ash ash, markaad tidhahdid ash, afkii hawadii baa ku faafaysa. Marka xarafkaa shiinka ayaa iskale. Laakiin waxay yidhahdeen waa saddex darajo isaga laftiisu. Hawadaas faafideedu saddex darajo wey. Darajada ugu sarraysa aclaaha almushadad, waxaa ugu sarreeya almushadad marka uu xarafku shidan yahay. Markaad tidhahdid ashafaaca, qul lilaahi ashafaaca, ashafaaca, shiinka marka waa markuu mushadad yahay waa aclaaha. Darajada labaad waxaa weeye assaakin, markuu shiinku uu reeban yahay uusan shidnayn, ashraatuhaa, ashraatuhaa, shiin kaasaa ku xiga. Waxaa ugu darajada ugu dambaysa waxaa weeye aqaluhaa almutaxarik, xarafku markuu shiinku markuu xarakaysan yahay, sharaca lakum, sharaca, sha sha. Markastana waxaa la fiirinayaa kamiyat alhawaa, hawada intay la eg tahay oo markaa afka ku faafaysa intay la eg tahay. Marka saddexaa darajo ayay ku sheegaan. Asifatu asaabica alistitaala, sifada toddobaad oo ugu dambaysa toddobadii sifo alistitaalatu weeye. Wa hiya luqatan, luqad ahaan alimtidaadu taagmid weeye. Alistitaala bimacnaa taagmid, istitaala. Waistilaaxan, xagga istilaaxa culamaau tajwiidna waxa weeye imtidaadu sawti, sawtkii oo jiidma, min awali xaafati lisaani, lisaanka dhinaciisa awalkiisa ka soo jiidma, ilaa aakhirihaa, aakhiri alxaafa, ilaa aakhiri alxaafa uu soo gaaro. Wa hiya istitaaladu sifatun sifo weeye lixarfin waaxidin, xaraf keliya ayay u tahay, wa huwa adaadu, waa xarafka daadka. Wa sumiya bidalika, istitaalo ayaa lagu magacaabay, waa liistitaalatihi, isdherarintiisa, yacni xarafkiibaa isdherarinaya oo isjiidaya, makhrajan xagga makhrajka, wa sawtan xagga sawtka, xata itasala, Ilaa uu la xiriirsaday bimakhraji laami, laamka makhrajkiisa. Daadka makhrajkiisa waxaan ku sheegnay inuu yahay ixdaa xaafatay lisaan maca aladraasi alculya inuu yahay. Laakiin markaad fiirisid ad, markaad tidhaahdid ad ad, waxaad arkaysaa ilaa lisaanka oo dhan, ilaa makhrajkii adnaa aslulxaafa kaliya ku ekaysan maaye, ilaa xaafadoo dhan inuu qaadanayo oo makhrajkii laamka intuu marahayo kale uu marahayo baad arkaysaa. Istitaalada marka wuxuu ku noogu shifeeyey, wuxuu yidhi waa sawdkii oo jiidma laga soo bilaabo xaafada asalkeeda ilaa xaafada dhan dhammaanteed oo isqabsada, sawdku inuu jiidmo wey. Sawdkaas jiidmahaya waa daruuri. Wuxuu daruuri u yahay jiidmidda uu jiidmay, wuxuu daruuri u yahay sifo kale oon soo marnay oo hore u soo marnay oo daadku uu leeyahay. Sifadaas ma xaqiiqoobayso ilaa sifadan in lala helo ma ahan. Sifada hore aan soo marnay waxay ahayd daadku ma wuxuu ka mid ahaa ma xuruufu shiddu ka mid ahaa, mase wuxuu ka mid ahaa xuruufu alrakhaawa, mase bayniya? Xuruuf arakhaawa ah, soo maa? Rakhaawadana maxaan ku sheegnay? Inuu sawdkii soconayo, soo maaha? Jaryaanu sawt cinda nutqi bilxarf, sawdku inuu soconayo. Haddaad tidhahda marka ad ad, markaad tidhahda sawdkii ma socdo, sawdkii ma socon, sawdkii waa istaagay. Sawdkii hadduu istaagay, rakhaawadii aawey? Rakhaawadii oo aan idhi sawdkii oo soconaya aawey? Ma jirto, meeshii kuma jirto. Marka rakhaawadaas in la helo waxaa daruuri u ah istitaaladan. Marka istitaalada la helo baa sawdkii soconaya. Marka markaad tidhahdid ad ad ad, jiidmiddaas uu jiidmaayo baa keenaysa, xaqiijinaysa sifadii rakhaawada. Wailaa wuxuu noqonayaa daadkii xarfu shadiida ayuu noqonaya ad. Marka taasi marka waa daadkii weeye. Marka daadkana waataan soo marnay, horay u soo tambiihinay makhrajkiisa in lagu ilaaliyo oon laga dhigin daal mufakhama, yacni addaaliin, adda daal, daal mufakhama inaan laga dhigin ama laam laga dhigin ama da laga dhigin, wala addaaliin iyo wala allaaliin. Yacni hababka badan oo dadku u dhawaaqaan way badan yihiin, marka in la xaqiijiyo. Marka wuxuu ku yidhi min awali xaafati imtidaadu sawti, sawtkii oo jiidma weeye, min awali xaafati lisaani ilaa aakhiriha laga gaaro. Wahiya sifatun lixarfin waaxidin wahuwa daad, wasumiya bidalika, istitaala lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Liistitaalatihi, waa jiidmidiisa ama isdherarintiisa, makhrajan xagga makhrajka iyo wa sawtan xagga sawt. Sawtkiina waa jiidmayaa, makhrajkiina waa jiidmay. Xata itasala bimakhraji laam, ilaa uu la xiriirsaday, uu gaaray makhrajkii laamka. Wa ilaa hunaa, halkan ayuu inqadaa, dhammaaday, alkalaamu hadalkii cala asifaati, sifaatkii laga hadlayay, asabci oo toddobada ahayd, allatii sifaatkaasoo laa didda lahaa, aan didka lahayn. Wa ilayha sifaatkaas ayuu ashaara, ishaaray Ibnuljazariy, Ibnuljazari uu ishaaray fi lmuqadimati, ku ishaaray biqowlihi safiiruhaa saadun wazaayun siinun. Safiiruhaa, xuruufta safiirkeedu, saadun wazaayun siinun ay wasiinun weeye, saddexdaas xaraf bay. Qalqalatun, xuruuftii qalqalada, qudbu jadin weeye, qudbu jadin xuruufta ku kulansan weeye. Walliinu, xuruuftii liinkuna, waawun weeye, wayaaun ya weeye. Sukinaa, la reebay, wanfataxaa, uu kor dhigmay, qablahumaa ay maa qablahumaa, waxa ka horeeyana ay kor dhigmeen. Walinxiraafu, sifatu linxiraaf, suxixa, suxixa, aliftaas waa iska ilaaq, suxixa waa la saxiix yeelay fi laami waraa. Sifatu linxiraafna laamta iyo ra'da ayay ku jirtaa. Wa bitakriirin baa jucila la yeelay, soo celcelin, fi raa'i, ra'dii ayuu ka wadaa. Wa jucila alraa'u bitakriirin, wa bitakriirin jucila alraa, ra'diina waxaa loo yeelay takriir. Walitafashi shiinu, walitafashi, tafashi waxaa u sugnaaday ashiinu, shiin. Daadan istail, istail jiid, daadan, daadna istitaala ku samee. Marka intaas ayuu uga baxay. Wuxuu yidhi sheekhu tatimatun, dhammaystir. Zaada kaiiru min ala'immati, in badanoo a'immada culamaa tajwiid ka mid ah waxay kordhiyeen sifatayni ukhrayeyni, laba sifoo kale oo min asifaati allaazima, sifaatka laasimka ka mida ayay kordhiyeen, allatii taasoo laa didda lahaa, aan did lahayn, Ayay waxay ku kordhiyeen cala asifaati asabci, sifaatkii toddobada ahaa, alatii taasoo taqadama alkalaamu calayha, hadalkeeda uu soo hormaray. Wahumaa alkhafaau walgunna. Alkhafaau walgunna, labadaas sifo ayuu sheegay ayay ku kordhiyeen. Ama alkhafaau, qarsoonidu, famacnaahu luqatan, xagga luqad ahaantu macnaheedu waxa weeye alistitaaru, waa isqarin wey, is asturid. Alkhafaau walistitaaru isku macno. Wailaaxan, xagga istilaaxana, khafaau sawti, sawtkii qarsoomidiisa weeye, cinda nutqi bilxarfi, xarafka marka lagu dhawaaqo inuu sawtkii qarsoomo weeye. Walilkhafaa'i arbacatu axrufin. Alkhafaa waxaa u sugnaaday afar xaraf, wahiya xuruufu lmaddi halaaa, xuruufta madka oo saddexda, walhaa iyo xarfulhaa. Saddexdaas, afartaas xaraf ayaa sifatu lkhafaa iska leh. Wa sababu khafaa'i axrufi lmaddi, xuruufta madka qarsoomideeda sababtoodu waxa weeye sacatu makhrajiha, makhrajkeedaa waasaca. Walikhafaa'i axrufi lmaddi, xuruufta madka qarsoomideeda darteed ayaa yajibu waxaa waajiba bayaanuha, caddaynteedu, qabla alhamzati, hamzada ka hor in la caddeeyo. See loo caddaynaya? Bitatwiili maddiha, madkeeda in la dheereeyo. Marka xuruufulmaddi wuxuu ku yidhi waxaa lagu sifeeyey alkhafaa, qarsooni baa lagu sifeeyey. Qarsoonidaas maxaa keenay? Wuxuu ku leeyay makhrajkeeda waasica. Makhrajkeedu muxuu yahay? Waa aljawf. Aljawfka marka jawf oo dhan baa makhraj u ah, meel mucayana ay qabsanaysa male. Sidaa darteed waxa weeye waa cod, waa khafiif bay noqonaysaa. Codkoodu wuxuu khafi buu noqonaya, codkoodu khafi buu noqonaya. Sidaa darteed wuxuu ku yidhi hadday hamzada gadaalkeeda dhacaan xuruufulmad waa in maaragta la muujiyaa. A, a, i, u, waa in la jiidaa. Markay waa in la jiidaa, haddaan la jiidin ma muuqanayaan. Marka bacda alhamza waa in la jiidaa buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi walikhafaa'i axrufi lmaddi, xuruufta madka qarsoonaantooda darteed ayaa yajibu bayaanuhaa, in la caddeeyo ay waajib tahay, qabla alhamzati, hamzada ka hor, bitatwiili maddiha, madkeeda in la jiido, yacni madkii abiicigaaba ka wada. Wa ama khafaau lhaai, hada qarsoonaanteeda, hada qarsoonaan khafaageedu, falijtimaaci sifaati adacfi fiiha, waxaa ku kulmay sifaatkii dacfiga ayaa ku kulmay. Sifaatku qaarna inay daciif yihiin, qaarna inay qawi yihiin, way noo imaan doontaa. Marka sifaadka hadu badankoodu waa sifaatu dacfi wey. Sidaa darteed marka waxay noqotay khafiya. Walikhafaa'ihaa, qarsoonaanteeda darteed ayaa yajibu waxaa waajiba bayaanuhaa, caddaynteeda, bitaqwiyati sawtiha, sawtkeeda in la xoojiyo. Marka hadu makhrajkeedina waa fog yahay. Alhamzatu walhaa waxay ka mid tahay xuruufta makhrajkeedu fog yahay, oo alhamzatu walhaa waa xuruufta ugu makhraj fog. Makhrajkiioo fog iyo sifaadkeedii oo khafi a darteed ayaa waxaa loo baahay mar kasta in lasoo bixiyo. Marka qofku see kusoo bixinayaa? Hawadiibu wuxuu ka soo saarayaa labada ri'ateynka, labada sanbabaha ayuu hawadii ka soo saaraya, isagoona macnaha aan maaragta sanbabihiina aan soo faaruqin, ma soo faarujinayo, ayuu hawadii ka soo saaraya. Marka ih, ah, haddaad hawada soo wada saarteed oo hawada soo si fiican ugu dhawaaq, marka waa inaa hawadii qaar reebata. Marka ah, ah waa inay noqotaa. Marka sidaas marka waa in lasoo saaro wey. Sida dadku u badan yihiinna marka haadii makhrajkeedii kama keenaan ee meel dhex ayaa laga soo saaraa, oo waxaa saacidahaya sifatulhamsigaasaa dadku iska ictimaadayaan, iyadoo meel dhex marka ama ha reebnaato ama ha xarakaysnaatee, hada in lasoo saaraa la rabaa. Wa ama alghunatu, gunnadu, fa macnaaha, macnaheedu waxa weye luqatan, xagga luqada, sawtun yakhruju min alkhayshuum, waa cod ka soo baxa sanka ka soo baxa, sanqaroorka kore ka soo baxa. Waistilaaxan, xagga istilaax culamaa tajwiidna, sawtun murakabun, waa sawt la saaray, fii daati nnuuni waalmiim, nuunta iyo miimta daatadoodaba lagu rakibay, uu ku rakiban yahay, kama faaruqi karo marnaba. Fa hiya sifatun haabitatun, waa sifo sugan, fiihimaa, labada xaraf ayay ku sugan tahay dhexdooda, mutlaqan daa'iman, yacni mutlaqan adoon kala saaran, ama mudhar ha noqoto ama mudqam ha noqoto ama mukhfa ha noqoto, yacni xaalad kastaba qunna way ku jirtaa. Qunnadu marnaba kama marnaanayso labada xaraf. Ilaa annahaa iyadu qunnadu fi lmushadadi, xarafka mushadadka ah, akmalu, waa mid ka kaamilnimo badan, minhaa xaggeeda, fi lmudqami, kan mudqamka ah. Wa fi lmudqami akmalu minha, xarafka mudqamka la idqaamay, nuunta ama miimta mudqamka, akmalu mid ka kaamilsan wey, minhaa xaggeeda, fi lmukhfa, kii la qariyey. Wa fi lmukhfa, kii la ikhfeeyey, akmalu minha, waa mid ka kaamilnimo badan, fi saakin almudhar, Saakinka la muujiyey. Wa fi saakin almudhari, saakinka mudharka, akmalu minha fi lmutaxariki, way ka kaamilnimo badan tahay fi lmutaxariki kan la xarakeeyey. Meeshan wuxuu ku ishaaray maraatib algunna, gunnada maraatibteeda. Maraatib algunna ayuu halkan kuu sheegay. Martabada koowaad wuxuu ku yidhi almushadad, waa markay tahay miimta iyo nuunta kay mushadad yihiin. Markaad tidhaahdid ina Allaha, in nuunta mushadadka ama miimta mushadadka, hum cama yatasaan, cam miimtaas mushadadka ah. Marka nuunta iyo miimtu markay mushadadka yihiin waa darajada uu koobaad wey. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga almudqam, markii wax lagu idqaamo markaasaa ku xigta darajaat algunna. Faman yacmal min nicma min waraa'ihim, gunnada darajada labaadna waa taas. Darajada saddexaad, daraja thalitha, almukhfaa, marka la qaliyo, yani an kaana, an qaaluu, markaad ikhfaaguna waa darajada saddexaad. Saddexdaas darajo marka yacni way kala xoog badan yihiin oo marka lagu dhawaaqayo waa kala idhaarsan yihiin, laakiin xagga zaman ahaan waxay yidhahdaan waa bimiqdaari xarakateyn, laba xarako oo kale ayay noqonaysaa, sidaas ayay yidhahdaan. Inkastoo wax nasoo hadda maarata culammadii aqdamiinta ka soo arooray aysan jirin, laakiin sida qiyaasahaan ay tahay hadba sawdkaasi qiraa'adana waa la soconaysaa, oo qiraa'adu darajada ay tahay, hadday xadri tahay iyo hadday tahay iisheeg tartiil tahay, macnaha ay tahay maarata tajwiid, hadba qofku qiraa'ada siduu akrinayana waa la socotaa, laakiin miqdaarkoodu sida asalka waxay yidhahdaan bimiqdaari xarakateyn, miqdaar xarakateyn weeye saddexdaas darajo. Darajada afaraad waxa weeye markay tahay mudhara, nuunta iyo miimka markay xaalat alidhaar, markaad tiraa maalan min axad, min haad, min haad, min nuuntaas qunna way ku jirtaa, qunnadu laakiin waa qunno yar wey, waa qunno yar. Nacam. Marka xaalat alidhaarna waa darajo, darajada afaraad. Xaaladda u dambaysa waa markuu yahay almutaxarik, xarafku markuu xarakaysan yahay. Min Allah, mina, mina, min Allah, mi markaa leedahay qunna meesha ku jirta, way ku jirtaa laakiin ma muuqato. Mina na, nuunta qunna ku jirta laakiin ma aslulqunna ayaa joogta. Labadan marka darajo dambe ayaga wax zaman oo lagu qadarahayo male, laakiin aslulqunna way joogtaa wey. Laakiin saddexdii darajo hore waa bimiqdaari xarakateyn wey. Marka wuxuu yidhi maraatib alqunna, isagaaba sheekhu kuu sheegayba. Fatabayana, waxaa caddaaday bay kuri, min daalika, sidaas aan soo sheegnay waxaa ku caddaaday xaggaas, taas xaggeeda waxaa ka caddaaday ana lilgunnati, gunnadii inay u sugnaatay khamsa maraatib, shan martabadood inay u sugnaatay. Waaldaahiru minhaa, mid wax kan muuqanahaya oo minhaa iyada ka mid a, fii xaali altashdiidi waalidqaami waalikhfaa'i, xaaladda shidka iyo idqaamka iyo ikhfaa, kamaaluhaa weeye, gunnadii oo kaamil aha muuqanaysa saddexaas xaaladood. Wa miqdaaruhaa, miqdaarkeeduna xarakataani, laba xarako weeye. Saddexda xaaladood miqdaarkoodu waa laba xarako. Ama fi saakini almudhar, xarafka reeban oo mudharka, waalmutaxarik, iyo kan mutaxariga ah, fathaabitu, kan sugan oo fiihimaa gunnada ku sugan, asluhaa, gunnada asalkeeda wey, faqad oo kaliya wey. Wa mima taqadama, arrinkaas soo hormaray ayaa yuclamu la ogaanaya ana aya xarfin, xaraf kasta oo min xuruufi ilhijaa'i ka mida, laa budda lahu, waxaa laga maarmaana an yatasifa, inuu ku sifoobo, bikhamsi sifaatin, shan sifo oo min asifaati, sifaatkii ka mida, allatii sifaatkoo laa didda lahaa, aan did lahayn, allatii lahaa didun dhe, min asifaati, sifaat allatii sifaatkoo lahaa didun, didka leh, waa inuu shan sifo uga sifooba. Wa ama hayru lmutadaadda, sifaatka aan maaragta aan didka lahayn, fataaratan, mararka qaarkood, yatasifu bisifatin, hal sifo ka qaata, aw sifatayni minha, ama laba sifoo ka mida. Wa taaratan, mararka qaarkoodna, laa yatasifu, kuma sifoobo, bishayin, waxba kama qaato, shantiisa sifo hore ku ekaystaa. Falaa yanqusu xarfu, xarafku kama nuqsaamo, can khamsi sifaatin, shan sifo, walaa yaziidu calaa sabcin, toddobana kama ziyaado. Famithaalu maa lahu khamsun, xarafka shanta sifo le mithaalkiisu alhamzatu weeye. Fa hiya iyadu Majhuuratun weeye, xuruufta jahri, sifatuljahri bay qaadatay. Shadiidatun weeye, sifatu shiday leedahay. Mustafilatun weeye, xuruuf listifaal bay ka mid tahay. Munfatixatun weeye, xuruuf linfitaaxi bay ka mid tahay. Musmatatun weeye. Marka shantaas bay qaadatay. Wa mithaalu maa lahu sittun, mithaalka xuruufta lixda sifo qaadatana alqaafu, fa hiya iyadu majhuuratun, shadiidatun, mustacliyatun, munfatixatun, musmatatun. Shantaas waxay ka qaadatay sifaadkii didka isku didka ah. Wayudaafu ilaa hadihi alkhams, shantaa waxaa loo idaafaynayaa sifatu alqalqalati ayay ka qaadatay, sifaatkii aan didka lahayn. Wahiya min asifaati alatii, sifaatkii waxa weeye, laa dida lahaa, aan did lahayn. Fayasiiru lilqaafi waxa u ahaanaya sittu sifaatin, lix sifadood ayay yeelanaysaa. Wa mithaalu maa lahu sabcun, mithaalka sifaadka xuruufta toddobada sifa leh, alraa'u waa keligeed weeye, fa hiya majhuuratun weeye, bayniyatun weeye, lin Cumar bay ka mid tahay, mustafilatun weeye, xuruuf istifaalkii, munfatixatun weeye, mudlaqatun weeye, fi rami lubi bay ka mid tahay. Yudaafu waxaa loo idaafeeyaa ilaa hadihi alkhamsi, shantaas, sifataa alinxiraafi waltakriir, labadii sifo aan maanta soo sheegnay oo alinxiraaf iyo takriirka lagu daraya. Wahumaa labadaanuna min asifaati bay ka mid yihiin allatii sifaadkoo laa dida lahaa, aan did lahayn. Fataxasala waxaa xasilay ana lilraa'i sabca sifaatin, inay ra'da u sugnaatay toddoba sifo. Walaa yakhfaa, ma qarsoona, bacda hada atawdiix, caddayntan kadib, ariiqatu istikhraaji sifaati kulli xarfin, xaraf kasta sifaadkiisa lasoo bixideeda dariiqeedu ma qarsoona buu ku yidhi, oo min alxuruufi, xuruufta ka mida. Marka kaama qarsoona ku yidhi. Sifada xarafka toddobaad, xarafka toddoba sifo qaato waa ra'da kaliya wey. Xaraf kale oo toddoba sifo qaata ma jiraan, inta kale ama lix ama shan bay ku ekaysanayaan. Marka sidaas ayuu sifaadkii sheekhu noogu soo dhameeyey. Marka wax yar intaan u nasanayno aan soo tatbiiqino. Haye, sifaadkii qof walba waxaa laga rabaa, xaraf baa loo dhiibayaa inuu sifaadkiisa sheego, soo abtiriyaa la rabaa, makhrajkiina ku daro. Haye, alhamza, hamza, haye, macna almakhraj, alhamza makhrajuha alxalq, waddaliil?
ثم لأقصى الحلق.
ثم لأقصى الحلق همز هاء. هي صفات كما أنمت. الجهر، لأنه همس فحثه شخص سكت كما جرته. طيب، شدة، رخاوة، بينية. أي أجد قطن بكن، شدة دي كجرت لأن أجد قطن بكت لبا صفان هنا. هي استفال أيوه، حروف استعلاء كما جرت، خص ضغط كما جرت. انفتاح، إطباق، waxa weeye xuruuf الإطباق kuma jirto, infitaax bay noqotay. Aha, idlaaq, ismaat, ismaatay gashay lanna fi rami lubi kuma jirto. Sifo kale ma leedahay? Ma laha. Ayib, haye, baaraka Allah fiik. Albaa, المخرج والصفة. هيا معنا المخرج بين الشفتين. هيا الدليل. للشفتين الباء ميم ميم، للشفتين الواو باء ميم. أها، الصفات: الجهر، شدة، استفال، انفتاح، إذلاق. هي القلقلة. Lix bay noqotay, lixdaasi yeelata, hal sifay ku darsatay. Ayib, التاء.
طرف اللسان.
طرف اللسان مع أصول الثنايا العليا، والدليل؟ والطاء عليا الثنايا. طيب، الصفات: الهمس.
الهمس. الهمس، الرخاوة.
الرخاوة، استعلاء، استفال، استفال، الانفتاح. الإدلاق، الإصمات، كيف jirtaa الإصمات؟ Maxay ku darsatay intaas?
Sifo kale ma haysaa? Shantaasay ku gaabsatay. Athaa.
تخرج الثاء من طرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا.
طرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا، والدليل
والضاء والذال وثاء العليا.
من طرفيهما، والضاء والذال وثاء العليا من طرفيهما. طيب تمام. صفاتك همس جهري، همس، شدة، رخاوة بينية، رخاوة، الاستعلاء، استفال، الانفتاح، إطباق، إذلاق، إصمات.
همس، استفال،
Maxaa ku darsan? Maxaa ugu daraysaa? Male, wax kale male. Aljiim. Aha, haye macna.
جيم وسطها وسط اللسان.
وسط اللسان، الدليل
وسط
والوسط في جيم الشين وياه. طيب صفات الجهر، الشدة،
الجهر، والشدة، الاستفال، انفتاح،
استفال، الانفتاح،
الإذلاق، القلقلة.
الإذلاق، إذلاق إصمات كيسي
لا.
إذلاق فر من لب، حرف الجيم واي waxay tuuta soo ma? Aha,
القلقلة.
Maya, idlaaq iyo ismaat kee siisay?
اسمات.
Ismaat, sax. Iyo sifatu lqalqalay ku darsatay, lix bay noqotay. Haya, jiim, xaa.
أقصى الحلق.
أقصى الحلق، الدليل الحاء، الحاء وسط الحلق، الدليل
والوسط عين الحاء.
فعين حاء. الصفات الهمس،
رخاوة،
رخاوة، استفال، انفتاح، إصمات.
انفتاح،
Maxaa kale? Maxaa kale looma hayo? الدال، الخاء، الخاء ناي تفضل. أدنى الحلق. طيب أي أدنى الحلق؟ أدناه غين خاؤها. تمام. صفات همس جهري. Waxaan ka bilaabaynaa hams iyo jahr. Hams miyaa mise waa jahr? Hams. Aha. Shidda, rakhaawa, bayniya. Rakhaawa, sax. Haye, isticlaa, istifaal, isticlaa, infitaax, itbaaq, infitaax, idlaaq, ismaat, ismaat. Maxaa kale ugu dari kartaa? Wax kale sifaadkii toddobada ahayd wax kale ma ka qaadanaysaa? Waa intaas. Ayib, المفروض inaan isweydiino xataa macnaha ma fi mushkila. Ayib, addaal. Haye.
الدال waxa weeyaan wuxuu ka soo baxayaa من طرف اللسان
مع
مع الحنك الأعلى. مع أصول الثنايا.
مع أصول الثنايا العليا.
العليا.
تمام. الدليل
والطاء والدال وتاء منه ومن عليا الثنايا.
عليا الثنايا. تمام. طيب الصفات كده إيماننا. أيه.
والدال waxa weeyaan waa jahr.
وجهر،
Waxa weeyaan شدة، شدة،
شدة، رخاوة، بينية. تيه شدة، أجد قطن باكت بكجرة.
waxa weeyaan استعلاء، استفال، استفال،
استعلاء، استفال، استفال. خص ضغط قد كما jiro. طيب انفتاح iyo إطباق.
انفتاح،
انفتاح buu ku jiraa لأنه afartii xaraf ka mid maaha. Idlaaq iyo ismaat.
إصمات،
Ismaat wey, fira min lubin kuma jiro. Shan baan u haynaa, maxaa ugu daraysaa?
قلقلة.
Alqalqala loogu daray, qutbu jad buu ku jiraa. Ayib, addaal. طرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا. الدليل والضاء والذال وثاء للعليا من طرفيهما. انت ما قدرتها من طرفيهما. هي صفات صوتري: همس، جهري، جهر، شدة، رخاوة، بينية، استعلاء، استفال، Infitaax iyo itbaaq. Infitaax mise itbaaq? Infitaax iyo itbaaq. Infitaax. Ayib. Idlaaq, ismaat. Ismaat shan ay maxaa ku dari kartaa? Wax kale ma leh. Ayib. Xarf raa. Xarf raa makhrajuhu wa sifaatuhu. Aha, haya sheekh, haya, tafadal. Ya طرف اللسان مع ظهره، طرف اللسان، أيوة، يعني قريب من مخرج النون والراء يدانيه. طيب، الصفات كيسة جهر، توسط. Maxaa u daliila tawasut? Xuruftuu ka mid yahay xuruftii lin Cumar, lin Cumar ay ka mid tahay tawasut. Aye, takraar. Maya, inta horta marka hore shantan soo dhammee. Takraarku waa dad, waa kuwii kale, kuwa dadka isku ah soo dhammee. Waxaad bayniya sheegtay, tawasut baa sheegtay, isticlaa miya mase istifaal? Istifaal, istifaal. Aye, itbaaq miya mase infitaax? Infitaax. Idlaaq mase ismaat? Idlaaq. Fira min lubi ku jirtaa. Shantii waa ku dhamaatay. Shanta markaa sheegtid baad ugu dari kartaa kuwa kale. Maxaa raacaya? Takriir iyo inxiraaf, inxiraaf watakriir. Ayib, in sha Allah waadix, alumuur waadixa in sha Allah, ma wax ishkaali kuma jiraan. Sidaasaad macnaha iskugu mar kasta abyaaddana waa xifdinaysaa, waa juhdi yar u baahanta, sabar yaray u baahanta. Qofku hadduu sabar iyo casiimo isla helo waa gaaraya. Xataa xaalaadka adduunyada, maaragtay, adduunyada lafteeda haddaadan sabar lagu darin qofku meel gaari maayo. Yacni diin keliya iyo cibaadada keliya maaha wax sabarka u baahanay, xayaatada qofka o dhan baa ku dhisan sabar. Wax kuu hirgelaya sabar la'aan iyo casiimo la'aan wax kuu hirgelaya ma jiraan. Marka waxay yidhahdeen nin tuug ah, tuug baa wuxuu jabsaday sanduuq biraha uu jabsaday, uu jabiyey oo aan la jabin karin. Markaasaa qaaligii loo keenay. Waxaa la yidhi qaaligaa loo keenay. Qaali wuxuu raadi see u jabisiyo sanduuqan birta ah oo xadiidkaa see u jabisay? Markaasu wuxuu yidhi: ayuha alqaadi, maada maqal buu yidhi qowl shaacir: alaa bisabri tabluqu maa turiidu wabitaqwa yaliinu laka alxadiidu. Maada maqal miyaa buu yidhi? Alaa bisabri tabluqu maa turiidu, yani waxaad rabtid waxaa ku gaartaa sabr, wabitaqwa yaniinu laka alxadiidu, taqwada ayaa maarata lagu Ilaahay kugu jilciyaa kulaha xadiidka. Marka waa la ii jilciyo kuleeyahay. Marka qofku wuxuu u baahan yahay sabar, sabar. Marka sabar haddaa heshid oo caziima aa heshid, waxa insha Allah shay kasta hore u maraysa. Marka ma dhib badna. Tajwiidkuna waa shay muyasar, sahal weeye, maadaama kitaabka Ilahay uu ku tacalluqo. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku si fiican uu maaragta weligiis inuu iska noqdo bayna bayna tajwiidkii wax yar ka yaqaano, hadhowti wixii waxay uusan si fiican uusan u tadbiiqin waa laga fiican yahay. Hal mar si fiican u gal, yani ka gaar meel fiican ka gaar, waa ka nasanaysaa markaas, adna waa faaidaysanaysaa, dadkana waa u faa'idaynaysaa insha Allah. Wuxuu yidhi: aqsaamu asifaati min xaysu alquwatu waaldacfu. Sifaadka qaybaheeda marka laga fiirsho xagga quwada iyo daciiftinimada marka laga fiirsho. Tanqasimu sifaatu, sifaatku way qaybsantaa, quwatan wa dacfan, xagga quwada iyo xagga dacfigaba, ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsantaa. Humaa, labadaasi waxa weeye waa sifaat qawiya wa daciifa, sifaat ilaa sifaatin qawiyatin, sifaat qawiye ah oo xoog badan, wa daciifatin iyo sifaat daciifa. Faadaciifatu, sifaatka daciifkaa, sittu sifaatin, waa lix sifo, wa hiya alhamsu walrakhaawatu walistifaalu walinfitaaxu walliinu walkhafaa. Lixdaasi marka waa daciif. Haddee mid kasta iyo macnaheedana horaan usoo marnay, laakiin hadda waxaa laga rabaa xarafkii aad sifaatkan ku aragtid ama ay ku bataan, xarafka daciif buu noqonaya, xarafka daciif buu noqonaya. Xarafkii sifaadka kale ay ku bataanna qawi buu noqonaya.
Maxaan ka faa'iideynaa qawi iyo daciifkii? Waataan shala soo sheegnay xaruufta laisku idqaami kara iyo kuwan laisku idqaami karin inaan kala garanno. Marka xarafkii sifaadkan lixdaahi ay ku bataan, wuxuu noqonaya daciif buu noqonaya, ama sifaadka dhanba ay wada noqdaan, sifaadkiisa dhanba ay sidaa noqdaan, waxay noqonaya xaraf daciif buu noqonaya. Waalqawiyatu, sifaadka qawigaahina, 11 sifatan, waa 11 sifo. Wahiya aljahru walshiddatu walisticlaau walitbaaqu walsafiiru walqalqalatu walinxiraafu waltakriiru waltafashi walistitaalatu walgunna. Intaasuna waxa wey waa quwa, sifaat quwa wey. Wahunaaka halaatu sifaatin, waxaa jira saddex sifo, laa tuusafu, aan lagu sifayn, biquwatin walaa bidacfin, quwo iyo dacfi midna aan lagu sifayn. Wahiya albayniyatu, sifada sifatu lbayniya, iyo walidlaaqu iyo walismaat. Idlaaq iyo ismaat walba hore usoo sheegnay inay yihiin laba sifo iyaga aan calaaqadooda tajwiidku ay iska tahay, yani bas loo iskaga nisbeeyo, laakiin calaaqadooda aysan waadix ahayn. Marka saddexdan sifo, albeyniya marka iyo idlaaq iyo ismaat, macnaha iyagu laguma sifeeyo dacfi iyo shida midna laguma sifeeyo. Qaala Asamanuudiyu wuxuu yidhi fi laali lbayaan: daciifuhaa hamsun wa riqwun wa khafa. Sifaadka tooda daciifka ah, daciifuhaa, daciifu sifaati, hamsun weeye, wa riqwun weeye, wa khafa, ay yani sifatu lkhafaa'idi weeye, liinun wa liinun, liin weeye, infitaaxun wainfitaaxun weeye, waistiqbaalun waistifaalun dheh, waistifaalun, istifaal oo curifa la gartay. Wamaa siwaaha, intaas kuwii ka soo haray, wasfuhu, sifayntiisu, bilquwati lagu sifeeyo ayuu ahaaday. Wasfuhu bilquwati buu ahaaday, in lagu sifeeyo quwo lagu sifeeyo. La dalqi maya, dalaaqa, walismaati maya, walbeyniyati maya. Saddexaasuu ka soo reebay. Marka saddexdan ayaga laguma sifayn karo, saddexdan u dambaysa, aldalaaqa walismaat walbeyniya, laa bilquwa walaa bidacf. Laakiin inta kale waxa weye xuruufu waxay noqonayaan labadaasay u qaybsamayaan. Waclam, ogow buu ku yidhi, ana alxarfa, xarafku, idaa kaanat sifaatu lquwati, idaa kaanat, hadday tahay, sifaatu lquwati, sifada quwadu, fiihi, dhexdiisa, akharu, mid badan hadday tahay, min sifaati dacfi, sifaatka dacfiga hadday ka badan tahay, kaana qawiyan buu noqonaya. Karaa'i, wadalika karaa'i weye. Maalan, mithaal ahaan, aan xarfu raa haddaan soo qaadano hadda, sifaatkeedii maxaa ka mid ah? Hamsi miyaa mase waa jahr? Waa jahr. Jahrigu muxuu ka mid yahay? Sifaat lquwa waay, soo ma? Ayib, shida, rakhaawa, bayniya. Bayniya iyada ictibaar male, sababtoo ah xaggii xagga midna ma raacsan. Haye, isticlaa, istifaal. Istifaal muxuu noqda? Waa sifatu dacfi, soo ma? Ayadana xagga gee, dhanka kale gee. Haye, infitaax iyo itbaaq. Infitaaxi isna dacfigu galay. Laba sifoo daciifa iyo hal quwa haysana. Haye, alidlaaq walismaat. Ya idlaaqi wey, idlaaqi wax noo galay xagga xoogu noo galay, soo maa? Haye, altakriir ya wuxuu noo galay alidlaaq, kuwii xoogga noo galay, soo ma? Alidlaaq ilaa muctabar asna ma ahayn, sax waay. Alidlaaq iyo albeyniya alismaat waa iska saarnay, soo maaha? Ayib, kuwaas waa iska saarnay. Hadda marka maxaa haysanaa? Sifatu lquwa maxaa haysanaa? Aljahr bis haysanaa iyo laba sifatu dicfa ya aan haysanaa. Haye, maxaa noo soo raaca? Alinxiraaf maxay tahay? Waa qawi. Altakriir waa qawi. Saddex sifo xoog laha u haynaa iyo laba sifo oo daciifa. Waxaa badatay sifaat lquwa, badatay sifaat lquwa noo badatay. Wahaakada xarafka sifaatkiisa isku miisaam. Haddii sifaat lquwa ku badatana, xarafkii qawi buu noqonaya. Haddii sifaatu dacfi ku bataanna, daciif buu noqonaya. Saasuu ku leeyay. Marka saasuu markuu yidhi: waclam ana alxarfa ida kaanat sifaatu lquwati fiihi akharu min sifaati dacfi kaana qawiyan kara, waida kaanat sifaatuhu, hadday sifaatkiisu noqoto, kulluhaa, dhammaanteed, qawiyatan, kaana wuxuu noqonaya aqwaa. Wa aqwa alxuruufi kulliha alطaau, xarfu aa. Ta'dan noo fiiriya marka, hamsi iyo jahri kee tahay? Jahri waa sifat quwa, soo ma? Shida, rakhaawa, bayniya. Waa shida, iyana waa quwa. Ayib, isticlaa, istifaal, isticlaa, itbaaq, infitaax, itbaaq, idlaaq iyo ismaat iska dhaaf. Haye, ismaadka gelaysa, laakiin iyada ma tirinayno. Alqalqala maxay noqonaysaa? Sifatu quwa. Maxaa kale?
Shanta sifo ay haysataba shantuba waa qawi. Walidaalika saas waxay noqotay sifaadka dhan maadaama quwa ay wada noqdeen, waxay noqotay aqwa alxuruuf, aqwa alxuruuf cala alidlaaq, saasay ku noqotay. Ayib, wuxuu yidhi: waida kaanat sifaatu dacfi fiihi akharu akthara, waida kaanat sifaatu dacfi fiihi akthara kaana daciifan, xarafku daciifu noqonaya. Kazaayi, za, xarfu zaai oo kaleeto. Haye, zaadana iyadana hamsi, jahri, waa jahri. Shida, rakhaawa, bayniya, rakhaaway noqotay, dhan kale gashay. Isticlaa, istifaal, istifaal bay noqotay. Itbaaq, infitaax, infitaaxay noqotay. Idlaaqi, ismaat iska daa. Maxaa u raaca max kale? Marka waxaa u raacay sifatu safiir. Asafiirna maxay noqotay? Sifatu quwa ay noqotay, soo maaha? Way kala batay. Marka sifaatu dacfiga saddex noqday, sifaat lquwana labay noqdeen. Marka dacfiga gashay, marka halkaasay gashay. Waida kaanat sifaatuhu kulluhaa daciifatan hadday tahay, waida kaanat hadday noqoto sifaatuhu kulluhaa daciifatan hadday noqoto, kaana adcafa. Wa adcafu alxuruufi, xuruufta midka ugu daciifsan, althaau walxaau walfaau walhaa bay noqotay. Bal hal mid aan fiirino. Athaa, xarfu thaa, hams iyo jahri, hams. Ayib, shida, rakhaawa, bayniya, athaa waay, soo ma? Rakhaawa way, soo ma? Haye, isticlaa, istifaal, istifaal. Itbaaq, infitaax, infitaax. Maxaa u raaca? Ismaat iska daa, isaga ma la tirinayo. Afar sifa yeelata, afartii waxay noqdeen sifaat dacfi bay noqdeen. Marka sidaas kale hadduu xarafkii sifaatku kullu daciif noqdaan, iska noqonaya. Marka adcafu alxuruuf althaa walxaa walfaa walhaa. Wa axrufu lmaddi halaaa, xuruuf lmaddi halaaa waa sidoo kale. Waida kaanat sifaatu lquwati fiihi, waida kaanat hadday tahay sifaatu lquwati fiihi mutasaawiya maca sifaati adacfi, haddii sifaat alquwa iyo sifaat adacfi ay isla ekaadaan, kaana mutawasitan ayuu noqonaya. Kallaami maalan, xarfu laam iyadana aan isku tirino. Hamsi iyo jahri tay tahay? Jahri bay noqotay. Jahri waa quwa. Shida, rakhaawa, bayniya, bayniya ama tawasut iska dhaaf, marka ayadaha tirin. Isticlaa, istifaal, istifaal. Ayib, laba iyo labaan kale, hal iyo hal baan kala joognaa. Infitaax iyo itbaaq waxay noqotay infitaax bay noqotay, waa dacfi. Idlaaq iyo ismaat ma tirinayno. Ya idlaaq way, laakiin ma tirinayno. Idlaaq iyo ismaat iyo bayniya ma tirinayno. Marka hadda waxaan haysanaa laba sifo oo dacfiya iyo hal sifo sifatu quwa ah. Laamtu maxay kaloo leedahay? Takriir bay yeelatay, waa sifatu quwa waay. Marka laba iyo labo, laba iyo laba isku noqotay. Marka ya bayniya ma tirinayno. Marka sifaat alquwa, albayniya iyo alismaat iyo alidlaaq, saddexdaas nooma tirsana, xaggi xagga midna ma raacsana, waa iyagu waa dhexdhexaad weeye, laakiin inta kale laiska hor keenaya. Marka maadaama sifaatkeedii labana ay noqotay daciif, labana ay noqotay qawi noqotay, mutawasit, xarafkaas mutawasit buu noqday. Kalaami maala, laamti baa noqotay mithaalkeedii xaraf mutawasidka. Qaala asamanuudiyu fi kitaabihi atuxfa asamanuudiy, wuxuu ku yidhi kitaabkii hore aan soo maray, Laali Bayaan buu ahaa. Sheekhaan yani nadmigiisuu badan yahay, meelo badan buu nadm yani ka tiriyey, nadmiyaal badan buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi: qawiyu axrufi lhijaa'i daadu, qawiyu axrufi lhijaa'i, xuruufta hijaaga qawigeedu, daadu waa daad, baa, qaaf, jiim, daal, daa, raa, saad. Qawiyu axrufi lhijaa'i daadu, baa, qaafu, jiimun, daalu, daa, raa, saadu, waataau aqwa. Intaas xuruuftaas waa xuruufta qawiga ah buu ku yidhi. Waataau aqwa, ay aqwa alxuruuf. Waadaciifu, xuruufta daciifkaahina, siinu, daalun, wazaayun, taa, wacaynun, shiinu. Kadaa xarfa alliini, xarfaa alliin ayuu ka wada, labada xarafoo liinka, khaaun kaafuha, waalmaddu mac faxahahu adcafuhaa. Wuxuu ku yidhi xuruuftan dambe intaan soo sheegay waa xuruufta daciifkaa, laakiin wuxuu ku yidhi xuruufu lmaddi mac faxahahu lagu daro, faxahahu alfaa walxaa walthaa walhaa, waa intii uu soo sheegay, adcafuhaa wey, xuruufta midka ugu daciifsan wey.
Waalwasطu hamzun gaynun mac laamin atat. Xuruufta wasadkaana wuxuu ku yidhi waa hamzo iyo gayn iyo laam. Walhamzu walwasطu, dhexdhexaadku, hamzun haynu, hamzun haynu mac laamin atat ayay ku timi. Waalmiimi wannuuni, iyo miimta iyo nuunta. Fa khamsan qusimat, shan baa loo qeybiyey. Marka xuruuftii shantaasaa loo qeybiyey ku yidhi. Marka iska iyagoo marka xarafkaad u baahatid waa un waxa weeye, waa un wax hadda macnaha in la kala garto xarafka daciifka iyo kuwa la isku idqaamay, kuwa la isku idqaami karin, idqaam kaamil, idqaam naaqisa, intaas un maaragta in la kala barto. Wa fima yali jadwalun baa ku sugan yuwadixu sifaati kulli xarfin, xaraf kasta sifaatkiisa arrin min xuruufi alhijaa'i. Marka jadwalkaasaa ka fiirsan kartaa xaraf kasta uu kuu qoray iyo sifaatka uu leeyahay. ونكتفي بهذا اليوم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم.